Hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada arrinta sida weyn u qabsatay baraha bulshada ee Soomaalidu ay isticmaasho, saxaafadda Soomaalida qaar ka mid ah iyo tan caalamkuna ay hadal hayso, taas oo ah in dadka Soomaaliyeed ee gebi ahaanba ku sugan dalka Jarmalka dib loogugu celin doono dalkii hooyo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay dalka Jarmalka, jariirad dalka Jarmalka kasoo baxda ee Bild la yidhaahdana markaas uu siiyey waraysi dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaya. Dhanka kalena waxaa xusid mudan in hoosta laga xariiqay inay jiraan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jirta oo markaas dalkii hooyo iyo Afrikaba kasoo qulqulaya kuna wajahan Yurub iyo weliba North America, si ay markaa nolol maalmeedkooda wax oga bedelaan, mustaqbalkan maanta ay ku sugan yihiin mid dhaamana ay u yeeshaan. Qaarkood waxa ay soo mareen saxaraha Libiya iyo magafo aynu ognahay xaaladaha ay soo mareen ee aad iyo aadka u adag ee halkaan muddo dheer aan ooga hadlaynay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxa aynu diiradda saari doonaa, haddii aan la yidhaahdo, maqaalka jariiraddu ay qortay oo Soomaalidu markaas siyaabo kala duwan ay u fasireen. Waxaynu dul istaagi doonaa waxa ay jariiraddu qortay iyo sida Soomaalida qaarkood ay u fasireen. Waxaana xusid mudan inaanu la hadalnay nin Soomaaliyeed oo muddo dheer ka shaqaynaya waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, isla mar ahaantaana garyaqaan ah, oo aynu ka waraysanay dadka la celinayo maxay xuquuqu leeyihiin, ma la wada tarxiili karaa, see loo celinayaa, goormaa la celinayaa? Waa su-aalaha bulshada maskaxdooda ka dhex guuxaya. Waxba yaana warda hadal ku daalinaya, daawadayaal. Waa 6da bisha 11aad sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Subax wanaagsan, Soomaali Maxamedey. Qodobada afarta ee aynu jariirada maqaalkeeda kasoo qaadanay madaxweynuhu ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah in markaas arrinta dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed, arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo weliba arrimaha ku saabsan maalgashiga. Afartaa qodob ayay arrintu daaran tahay. Waynu ku durdurinaynaa, waana soo koobaynaa. Waa marka koowaadse, jariiradda ayaa weerar afka ah oo arxan darro ah Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba ku qaaday, taas oo markaa madaxweynuhu markiiba gaashaanka u daray. Waxayna jariiraddu hadalkeeda ku bilowday sidatan, waxayna tiri: Soomaaliya waxay caan ku tahay argagixiso, burcadbadeed iyo gaajo ba'an. 14kii sane lasoo dhaafayna maraakiibta dagaalka ee dalka Jarmalka ayaa badda Soomaaliya waardiyeynaya, si markaa maraakiibta caalamka isaga kala gooshiisa ay markaas si nabada halkaas ay u marto. Waxay kaloo jariiradu intaa ku dartay in ka badan 60,000 oo Soomaaliya inay ku nool yihiin dalka Jarmalka, oo badankoodu markaa ah dad qaxooti ah ama asylum seekers waxaan idhaahno, oo markaa halkaa ku nool. Sanadkan gudihiisa aynu ku guda jirna, ayay tiri jasiiraddu, ee sanadka 2024-ka 5800 oo Soomaaliya ayaa magangelyo doon weydiisatay dalka Jarmalka. Haatana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadalkiisa qeybta ku saabsan dib u celinta qaxootiga dib ayaanu u dhiganaynaa, goorma, see loo celinayaa, waxaasoo dhan waanu imaanaynaa. Balse marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jariiradda u sheegay Soomaaliya haba yaraatee in aan lagu qiimeyn karaynin wixii soo maray iyo dagaaladii sokeeye ay aad iyo aad nooga soo kabsatay. Maalintaas meeshay joogtay dagaalada sokeeye ay hareeyeen iyo maantana ay tahay kaafiyo kala dheeri. Warbixintan ayuu madaxweynuhu siiyey jariiradda inta uusan la kulminin ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo haatan idiin muuqda sawirkiisu. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisii sii watay ayaa, daawadayaal, intaa waxa uu ku daray, si kastaba ha ahaatee, in ay dowladda dalka Soomaaliya ay haatan dagaal ba'an kula jirto ururka Al-Shabaab iyo weliba ISIS. Waxa uuna sheegay madaxweynuhu in markaas ay eryanayaan habeen iyo maalin, in la cirib tirana ay ka go'an tahay labadaa kooxood ee markaa qaranka Soomaaliya uu ka degi waayey. Wuxuuna madaxweynuhu hadalkiisa isagoo sii dhex jibaaxaya uu sheegay Soomaaliya maanta inay kasoo gudubtay filinkii 2001dii la sameeyey ee Black Hawk Down iyo halaagii dalkeena soo maray, waxaasuna maanta Soomaaliya wax ka dambeeya ay yihiin, mustaqbalkaa ka duwanna ay tiigsanayso. Haatan waxaynu u gudagelaynaa afarta qodob ee ayaga nuxurkooda iisoo koobi doono, ee tan koowaad ay tahay madaxweynuhu ka hadlay inuu doonayo markaas in dadka Jarmalka inuu markaas shirkadaha iyo dowladda iyo markaas shakhsiyaadkuba ay maal gashtaan Soomaaliya. Waxa uuna sheegay Soomaaliya inay la ciirciirayso markaas khayraadka dabiiciga ah, isla mar ahaantaasna Soomaaliya ay tahay dal nabad ah.
Ammaanka Soomaaliyana la isku halayn karo, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan khayraadka dabiiciga ayuu afka ku dhuftay laba ka mid a oo uu sheegay dalka Soomaaliya inuu leeyahay dalag kala duwan iyo beero waaweyn oo markaas fursad ay haatan tahay in la maalgashto. Meesha dhanka kale uu ka hadlay khayraadka badda iyo sida ay u tira badan yihiin, islamar ahaantaasna uu afka si gaara ugu dhuftay kalluunka tuunada loo yaqaano oo aad iyo aad caalamka qaali ogaga ah. Haatanna arrimaha ammaanka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay ayuu sheegay Soomaaliya maanta inay soo gaartay xilli ciidamada African Unionku dalkeeda ay ka baxayaan, islamar ahaantaasna iyagu ay waa Soomaaliya ay Soomaaliya aayatiinka ammaankeeda iyadu ay garwadeen ka tahay oo ay markaa gacanta ku dhigayso. Madaxweynaha hadalkiisa sii wata ayaa intaas wuxuu sidoo kale ku daray inuu yidhi annaga ayaa haatan dhulkeenna ka talina. Ereyga sentence-ka af Ingiriiska ee jariiradu ay soo qaadatay ayaa waxa uu yahay inuu madaxweynuhu yidhi, "We are the masters of the house again." Haatan mar kale annaga ayaa madax ka ah dadkeenna iyo dalkeenna, annaga ayaa madax ka ah oo ammaankeenna iyo aayatiinkeenna u tashanayna. Arrimaha doorashooyinkana waxa uu ka yidhi nidaamkii doorashada ee hore ee ku salaysnaa qabiliga haatan waa laga diga rogtay buu yidhi. That has been changed, waa la bedelay gebi ahaanba, waxaana loo diga rogtay, ayuu yidhi, nidaamka qabaliga waa laga soo tegey, qof iyo cod ayaana haatan loo socdaa, ayuu yidhi, oo doorashada soo socotaa waa mid qof iyo cod ku dhacaysa. Gara daawadayaal, waxa aynu akhrinayno waa jariiradu maqaalka ay qortay, waraysiga la yeelatay. Annaga hadalkaan nagama imaanin. Maqaalka oo dhammaystiran hoos ayaan idinkugu soo qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, dadkiina doonaya inay akhristaan. Arrimaha ku saabsan qaxootiga iyo dib u celinta waana arrinta buuqa iyo qalalaasaha fara badan bulshada Soomaalida dhexdeeda ka abuurtay. Marka hore qeyb ka mid ah articlekii waa kan. Madaxweynuhu waxa uu yiri, ballana qaaday bay tiri jariiradu, in markaas qof kasta oo Soomaali ah oo dalka Jarmalka ku nool oo aan haysanin permanent resident waxa la yidhaahdo, markaa sharci deganaansha aan haysanin, iyo weliba kuwa markaa ku guul daraystay in ay markaas isdhexgalka bulshada ay la qabsadaan, in dib loo celinayo. Maxaa loola jeedaa kuwa integrationka ku guul daraystay ee markaa bulshada inay dhex galaan markaas ay ku adkaatay? Waynu eegi doonaa haddii Ilaah yidhahda qeybaha dambe. Dadka kale, dad kale hore ayaan usoo sheegnay, 660,000 dadka badan ayaa lagu qiyaasay, sidaad arkaysaama maqaalka jariiradu ay qortay. Waa yahay, madaxweynuhu haddaba waxa uu yidhi waxaa naga go'an dadka Soomaalida ee qaxootiga ku ah dalka Jarmalka inaanu dib ugugu soo celino dalkeenna hooyo. Qof kasta oo ka midana Soomaaliya hooy ayay u tahay. Waxa aanu doonaynaa, ayuu yiri, oo intaa madaxweynuhu ku daray, dadka Soomaaliyeed ee soo noqon, waxaana idiin caddaynaya, ayuu yiri, dadka Soomaaliyeed ee dib u soo noqonaya haba yaraatee wax problem inaysan ka taagnayn inay dib ugu soo noqdaan dalkii hooyo. Su-aasha isweydiintana waxay tahay: yaa la celinayaa? Goormaa la celinayaa? See loo celinayaa? Waa marka koowaade haddii aad hadalkan markaan soo dhex marayna dadka qaxootiga ayaa la yiri. Madaxweynuhuna jariiradu waxay sheegtay inuu yiri dadka aan markaa deganaanshaha aan haysanin oo aan sharci lahayn ee dalka jooga ee markaa sharci la-aantu ay hayso ayaa la celinayaa, oo markaas iyo kuwa kale ee markaas bulshada la jaan qaadi waayey. Kuwa bulshada la jaan qaadi waa u imaanaynaa. Kuwan kale, nin Soomaaliyeed oo aan ka gaabsanay magaciisa inuu sheego, dalkan Ingiriiskana nala jooga muddo dheerna, garyaqaan ahaa, arrimahan migrationka iyo waaxda socdaalka iyo jinsiyadahana muddo dheer ka shaqaynayay, oo aan la sheekaystay, waxa uu ii sheegay dadka la celinayo inay yihiin markaa dadka loo diiday sharciga ee rejectiga la siiyey ee aan rajo laga qabinin. Qaarkood waa dalal kale ayay soo mareen oo Yuruba, fara ayaa laga qaaday, Jarmalkuna ma doonayo inuu qaato. Meeshay ka yimaadeen ee u horreysay faraha looga qaaday ayay xaq u leeyihiin. Qaarkood waa dad kale oo markaas sharciga loo diiday, siyaabo kala duwan loogu diiday. Laakiin dadkan la leeyahay bulshadii ayay isdhexgalkoodii ku adkaaday, markaan weydiiyey waxa uu ii sheegay sida keliya oo aan u fasiri karo inay tahay, ayuu yidhi, dadka markaa falal dembiyada geystay oo markaas sharcigana aan lahayn oo Jarmalku uu doonayo markaa inuu isweydaariyo si aan markaa xabsi loogu haynin karin, loogu haynin oo dhaqaalo badan aan loogu bixinin, maadaama bulshada in la dhexgeliya ammaankooda loogaga baqanayo oo lasii dayn karaynin.
Kuwaas weeye dadka la tarxiilaya, laakiin ma aha sida dadka baraha bulshada jooga ay sheegayeen, ay lahaayeen cid walba baasaboorka laga qaadaya, dowladda Soomaaliya iibsatay, lacag baa lagu siiyey. Arrintu sidaas ma ahan. Wax lacag la siiyey wax kale anaguma xaqiijin karno, laakiin dad baasaboor haysta, deganaansho haysta oo Jarmalka ah, haba yaraatee qof ka mida oo la tarxiilayo waa national, maxaa lahaa, German ah, haba yaraatee ma jiro. Arrintaas Soomaalida isla dhex maraysana sal iyo raad haba yaraatee ma lahan. Arrinta kaleoo muhiimka waxay tahay, dadkanu waa la celinayo, ma dad la qafaalayaa oo khasab lagu wadayo, sida hadda ka horba halkan ka dhacda aragteen nin dhalinyaro Soomaaliyeed diyaaradda Turkish Airline la saaray, isla mar ahaantaasna aad iyo aad iyo aad u qaylinayay xilli la tarxiilayay, laba nina geesaha ay ka fadhiyeen, dabadeedna sidaa lagu tarxiilay. Ma saasoo kale loo tarxiilayaa, mise waa dad ayagoo si mutadawacnimo ah ku baxaya oo arkay meeshan inaysan mustaqbal ku lahayn oo doonaya dadkoodii iyo dalkoodii iyo beerahoodii inay fashaan oo dib dalka hooye ugu noqdaan? Inta badan waxaa badan dadka aan doonayn inay noqdaan, sida aynu ognahay, balse mararka qaarkood way dhacdaa shakhsiyaad noqday. Waxaan garanayaa dad Norway ka noqday iyo Jarmalka. Cid kastoo noqotana waxaanu xog ku haynaa in markaas gunno la siinayo gacan qabsi ah, oo markaas ay dalkii markay ku noqdaan ayagoo faraqabsi haysta, xoogaa yaraa kuusa haysta, markaa dib loo celinayo ayagoo faramaran la celinaynin. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, dadkaanu cid la khasbayaa ma jirto inta haatan aan ognahay, ninkaa garyaqaankana uu ii sheegay. Laakiin arrintaanu walaac fara badan waxay ku abuurtay dhallinyarada Soomaaliyeed ee Yurub joogta ee sharciyada sugaysa iyo Maraykanka. Arrimo kale oo horena hore ayay u jireen oo ku saabsan dadka Yurub laga celinayo iyo waxyaalaha lamidka, oo ayada laftigeedu walaac dadka Soomaaliyeed ku abuurtay. Goormaa la celinayaa? Ilaa iyo haatan wax wakti ah oo loo qabtay ama maalin dhow ah ama sanadkan dhammaadkiisa ama kan soo socda, sida dadka qaarkood ay leeyihiin, oo Brit Somali TV ay aragtay oo la xaqiijin karo, haba yaraatee ma jirto. Dowladda Soomaaliyana weli kama aysan hadlin. Warkaanuna wuxuu u dhexeeyaa madaxweynaha iyo jariiradan oo markaas iyadu kasoo horjeeda dadka qaxootiga ah iyo soo galootiga faraha badan, xilli Yurub, gaar ahaan Jarmalka, ay kusoo badanayaan kuwa midigta fog ee cunsuriyiinta ee soo galootiga iyo muslimiinta intaba aan jeclayn. Goorta la celinaya lama sheeginin, sida loo celinaya lama sheeginin, waxa ay halkaa kala kulmayaanna lama cadaynin. Dowladda Soomaaliyana ilaa ay haatan si cad oo waadaxa arrintan weli ogamaysan hadlinin, balse wixii kusoo kordha daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaan jeclahay inaan xil iska saarno saddexda shay ee jariiradu ay markii horeba nagu aflagaadeysay ee ugu tumatay karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, ee ah argagixiso iyo waxa la yidhaahdo piracy ama burcadbadeed iyo gaajo. Waa saddex waxyaalood oo Soomaalidu hadday usoo jeensato muddo kooban ay wax uga qaban karto, sida nimankaa doonaya inay umulaha dooxaan, carruurta ay gowracaan oo yidhahdaan janna u socnaa. Ayagu jannada ma jecla, wiilal yaryar bay soo diraan ay yidhaahdaan ishalaaga, dadkiina baabi'iya. Xeebta Liido ayaa xasuustaan maalintii waxay ka sameeyeen, ay lahaayeen jannaanu ku gelaynaa, ubad yaryar ah oo xeebta ku raaxaysanayay in la dilay. Waa kow. Midda labaad, arrimaha burcadbadeedda waa arrin wax laga qaban karo, in loo ololeeyana daruuri ay tahay. Arrinta gaajadana, beeraheena haddaan falano, dawarsiga iska dayno, xoolaheenana dhaqano, badeennana aan maalno, cid aan u baahanahay haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya ceebujiida, naftiina cayga ka dhowra saaxiibayaal. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.